Magaalada Columbus, gobolka Ohio ee dalka Mareykanka ayaa waxaa lagu qabtay islamarkaana xabsiga loo taxaabay nin la sheegay inuu yahay qofkii sida rasmiga kaga dambeeyey dilkii toogashada ah ee loo geystay Imaam Sheekh Doctor Maxamed Xasan Aadan oo Soomaali ahaa. John Woodin ayaa lagu soo oogay dacwad la xiriirta dilka u geystay Imaam Doctor Maxamed Xasan Aadam. Sida dacwadaha warqadda lagu soo oogay kuna qoran, ninka shiiqa dilay ayaa la sheegay inuu yahay qof dembiye kala duwan horey u galay oo xabsiyo kala duwan soo maray, islamarkaana xabsigii ugu dambeeyey ka soo baxay bishii Maarso sanadkii tegay 2021. Booliiska Mareykanka ayaa waxay caddeeyeen inay baaritaano dheeraad ah ku sameynayaan ninkan loo haysto dilka imaamka, Allah u naxariiste. Kadibna waxa ay warbaahinta la wadaagi doonaan xogta rasmiga ah ee ka soo baxday baaritaanada. Allah u naxariistay Imaam Doctor Maxamed Xasan Aadan ayaa la waayey bishii Diseembar 2021, waxaana xilligii la waayayay ay ahayd xilli habeenimaha, isaga oo ka soo baxay masjidka imaamka iyo shiiqa uu ka ahaa, iyadoo markii dambena meydkiisa laga helay baabuur isagoo ku dhex jira. Waxaana gurmadka lagu baadigoobayay meydkiisa in muddo la'aa ka qayb qaatay dad Soomaali ahi, iyadoo dadka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Mareykanka islamarkaana sida aadka u yaqaana shiiqa waxa ay dalbadeen in baaritaano lagu sameeyo dilka shiiqa, inkastoo booliiska iminka baaritaano ay wadaan islamarkaana dilkaasi u soo xireen John Woodin oo horey xabsiyo kala duwan u soo maray, islamarkaana xabsigii ugu dambeeyey ka baxay bishii saddexaad sanadiina dhaaftay 2021. Soomaalida ku nool magaalada Columbus ee gobolka Ohio ayaa ka dhowr sugaya jawaabta booliiska, maadaama shiiqa dilkiisa ay aada uga argagaxeen. Dibanbolo, Horn Cable TV, Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.